Annaga iyo Dabageed sheekadiina dabagala na dhex martay. Marka garoonka waa isbarbar fadhinay madaxweynaha. Marka reere isboorti ma ahayn, saas intuu u fiiriyo labadii kooxood kala garan waaye. Sanadkan wuxuu ku socnaa nabadgelyada oo kow suurtagelisay iyo environmentiga lagu qaban karo shaqadaas. Wuxuu ka duwanaa sannadihii hore. Waxaan arkayay Somaliland, Puntland, meelo iyo diyaasbarada Soomaalida oo cayaarta aan joogin oo qayb ka ahaa. Haddana arrintaas waxaa weeye waxaa suurtogeliyey meediyihii fiicnaa iyo wiilashii sboortiska commentatorska ahaa ee commentigaraynaya ee xidhiirinaya arrimahaas. Waxay sidoo kale saxaafaddeenna iyo warbaahinteennu guul iyo kaamarooyinka sida cayaartooyda loola daba joogo, sida loogu soo celinayo foul hadduu dhaco. Meeshii VAR-ka ma arkin kolley, meeshii VAR-ka sanada soo socota VAR-kaa naloo suurtageliyo. Sanadkan VAR ma jirin. Taasna guul weyn bay ahayd. Waxaa kaloo guul weyn ahaa xulalkii ka soo qaybgalay iyo sida caafimaadka qabta iyo taageerayaasha. Taageerayaasha waxbay ka beddeleen environmentiga marka laga reebo waxyaalaha yararka oo hadda la tilmaamayay. Way jiri jireen, waa la isxifaalayn jiray, xaniyaha la iska taaban jiray, la iska qaban jiray, laakiin xoogaha qabiilkaa ziyaadaha, wax yaroo qabiilkaa ziyaadaha. Arrintaas sannada soo socota dowladdu siyaasaadkeeda waxbay ka beddelaysaa, waxbayna ka baranaysaa wixii sanadkan dhacay. Wax weyn baa laga baranayaa oo ah nimanka social mediaha influencerska in lala hadlay u baahan yahay, oo ayagoo Maraykan jooga ama Yurub jooga ama meel kale jooga halkaas ka soo afuufaya baalka. Dadka guduhu waa iska fiyow yihiin, waa fiican yihiin, laakiin meelaha sanadkan xoogaha waxa qaribay meelahaasi ahayd. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo, isboortigu waa intii la sheegay, waa inta garoonka lagu jiro. Reer Galmudugna xamaasadda way isaga dhasheen, lagulama yaabaayo, laakiin xamaasaddii fiicnayd garoonka laga dareemay maalinkii u dambaysay oo reer Hirshabeelle si fiican bay u yimaadeen. Xamaasaddii aadka u weyneed waa la wada yimid garoonka. Waxaan rajaynaynaa marka sannadaha soo socda in wixii laga bartay sanadkan. Way dheereed cayaartu, waqti dheer bay socotay. Awal 20 beri, dhowr iyo toban beri bay ku dhammaan jirtay. Wakhtiga cayaartooyda waxaa laga yaabaa qaar wax inay bartaan, qaar socdaallo inay howlo kalo shaqo ka yimaadeen. Wakhtigu aad buu u dheeraa. Taas waxyaalaha wax laga baran doono ayay ka mid tahay. Annaga iyo Dabageed sheekadiina dabagala na dhex martay. Marka garoonka waa isbarbar fadhinay madaxweynaha. Marka reere isboorti ma ahayn, saas intuu u fiiriyo labadii kooxood kala garan waaye. Aawa Hirshabeelluu yidhi, horta balitus Hirshabeelle. Waxaa yidhi kuwa dharka cadcad waaye, kuwa dharka cadcad. 40 daqiiquu taageersanaa horta madaxweynihii Hirshabeelle. Intaas anigiyo madaxweynaheena dhex martay. Waxaan ku soo gunaanadayaa degmada Dayniile, guddoomiyaheeda iyo dhammaan maamulka qaybihiisa kala duwan. Waxaad ku ammaanan tihiin inaad habayseen, noo soo organise garayseen munaasabaddan oo kooxda oo u dhigtay inaad noqotaan. Dayniilana iyo dadkeeduna waxay ka yimaadeen Ceelbuur oo ah meeshii Mudugtii hore laga xukumi jiray, Galgaduud iyo Mudug. Waa asal Mudug haddii la yidhaahdo, caasimadooda Ceelbuur waaye. Marka waana muujiseen maantay. Ayaan dhaweyta waa laydinka qaylo badnaa sida lay sheegay. Sanada soo socotaa durbaano fiican hala tunto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS.
Waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.